Iyadoo guud ahaanba dunida Muslimka saaka loo dareeray tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa, halkani oo ah degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer, waxaa saaka lagu ogay tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka degmada Balidhiig ayaa saaka waxay u kalaheen siday u tukan lahaayeen labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa, waxaana shacabka degmada Balidhiig ay ku tukadeen salaada Ciidul Adxa garoonka kubadda cagta ee degmada Balidhiig. Waxaana kala soo qayb galay tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka degmada Balidhiig, mas-uuliyiinta u sarreysa degmada Balidhiig, gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig Jaamac Raabi Ducaale, ahna kusiisimaha gudoomiyaha degmada Balidhiig, taliyaha qaybta ee booliiska ee degmada Balidhiig Maxamed Mahdi Calas, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaabta degmada Balidhiig Xasan Muuse Zaarag, isuduwaha wasaaradda waxbarashada. Waxaana shacabweynaha kala duwan ee degmada Balidhiig wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo raynrayn, waxaana isugu tahniyadeynayeen xuska munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ciid mubaarak, ciid mubaarak leeyahay ummadda reer Balidhiig ee maanta halkan sida quruxda badan ugu tukatay. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan dhammaanba hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidamada kala duwan, ardayda, macallimiinta, dhammaan shaqaalaha hay'adaha laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan hambalyo u dirayaa oo aanan marnaba ilmaami doonin, insha Allahu tacaala, culimada Somaliland oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha sare ha u qaado. Aad iyo aad iyo aad baan runtii u mahadinayaa dadweynaha reer Somaliland.
Anoo Maxamuud Cumar Xirsi, waxaan maanta u hambalyaynayaa ciidda barakaysan, ugu hambalyaynaya dhammaan shacabweynaha reer Balidhiig, gaar ahaan maamulayaasha dugsiyada iyo xaasiskooda, macallimiinta iyo xaasiskooda, dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer, dhammaan wasaaradda waxbarashada ee heer qaran, ciidamada qaranka, saddexda gole sharci dejinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay nagula ciida ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Dhammaan dadka muslimiinta waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda hanaga aqbalo, ciidda ciiddeedana Ilaahay hanagu gaarsiiye nabadgeliyo. Waan salaamayaa dhammaan faamiligeeda, hooyaday, walaaladaya iyo carruurtayda dhammaan meel kastay joogaanba. Marka aad iyo aad ayaan dadka muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba madaxda qaranka iyo dhammaan dadweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo.
U hambalyeynayna shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka si ballaaran dhammaan waxaan hambalyeynayaa asxaabteyda, familigayga, xaaskayga iyo dhammaan asxaabteyda hambalyeynayaa.
Cali Cabdi, ku sugan degmada Balidhiig, waxaan hambaliyey bogaadin u diraya dhammaan muslimiinta caalamka, dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan tahniyad ballaaran uga dirayaa faamiligayga, ugu horeysa xaaskayga qaaliga, intayda dhammaantiin, ciddii magacaygii muuqayga taqaana iyo dhammaan degmada Balidhiig. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waryahan iga duubeen waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga iyo weliba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Meel kastoo ay joogaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidda Ciidul Adxa. Ayaan uga hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Beledweyne, faamiligeyga iyo asxaabteyda iyo ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Axmed Siciid Xirse, wararka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmada Balidhiig.